أصحاب الجلالة والفخامة والسمو، إننا في الصومال منذ تولينا قيادة البلاد قبل عام وضعنا خطة مكونة من ثلاثة بنود رئيسية تستند إلى كل التحديات والمعضلات التي كانت تواجه الصومال في العقود الأخيرة، تمثلت في الإرهاب من قبل حركة الشباب والاعتماد على قوات الأجنبية تساند قواتنا الأمنية في استعادة الأمن وتراكم.
Waxaanu qaadnay saddex tillaabo islamarkaasina ka kooban la dagaalanka Shabaab, sidoo kale deyn cafinta iyo inaan ka kaaftoonnay ciidamada shisheeye ee ATMIS howlgalkooda ayagoo la soconin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka madaxda Jaamacadda Carabta ee dalkaasi Sacuudi Carabiga Jidda ka furmay, islamarkaasina khudbaddii uu ka jeediyey warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena qodobada aan idiin wadno waxaa ka mid a Soomaaliya oo deyn cafintii wejigii shanaad ee deyn cafinta ka gudubtay, islamarkaasina tallaabo guul ah ka gaartay. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Qodobada kalena aan idiin wadnana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ayaa lagu risaasiiyey magaalada Garoowe duleedkeeda xilli ee gobolka Bari ay u socdeen. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona.
Xalay wuxuu sheegay uu ku goodiyey iyana in furihii uu hayo, furihii isagu haysto nabadda iyo dagaalkaba colaadaba uu hayo, taasoo macnaheedu yahay nin kalan la hadlaya dhinac loo raacana aan lahayn, nabadna aan laga sugi doonin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu ah astaan qaran iyo xukuumadda dowladda federaalkaba waxaa laga rabaa ficil dhabaa laga rabaa wax badan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Muuse Biixi diyaar u ahayn nabad iyo xasilooni inay ka dhacda Laascaanood. Madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumaddana laga rabo in laga helo ficil dhab ah oo lagu badbaadinayo bulshada reer Hasan. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo ayaa halkan iga soo jeedin doona anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, islamarkaasina aad ka daawan doontaan halkani. Hagaag, haddii aanu ku hormarno, islamarkaasina sida hordhaca ku daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa Bangiga Adduunka ee caalamiga IMF waxa uu ka soo saaray qoraal arrimaha deyn cafinta oo dowladda Soomaaliya in muddaha la daalaadhacaysa deyntaasi ee lagu lahaa. Wejigii shanaad ee deyn cafinta ayaa la soo saaray, islamarkaasina lagu sheegay dowladda Soomaaliya inay ka gudubtay wejigii saddexaad ee shanaad ee islamarkaasina deyn cafinta, islamarkaasina ee laga gudbiyey. Waxaana dowladda Soomaaliya ee qoraalkaasi laga soo saaray lagu sheegay in ay guddiga ee la socodka xaaladaha deyn cafinta Soomaaliya ee ka fadhiisteen maalintii shalay ahayd, islamarkaasina maanta go-aan ka soo saareen, taasi oo lagu sheegay in Soomaaliya shuruudihii laga rabay ay soo dhammaystirtay, islamarkaasina u muuqato mid ka gudbayso. Waxaana qoraalka lagu xusay in dowladda Soomaaliya sanadkii ee 2022-kii xilligii jahwareerka siyaasadeed uu jiray in ee qoraal ay soo saartay ay ku sheegtana in haddii ay hanaan dowlad rasmi aysan imaanin deyn cafintaasi laga laaban doono. Balse qoraalka maanta soo baxayna waxaa lagu sheegay in walwalkaasi ay qabtay, balse dowladda cusub markii ay yimaatay ee la koosatay, islamarkaasina ay kala wada hadleen sidii loo bedeli lahaa. Soomaaliyana iminka waxay u muuqataa mid dhaqaalaheeda kobcayo, islamarkaasina hanaan deyn cafinta shuruudihii laga rabay ee soo buuxisay, ayadoona dhammaanba kiiskaasi uu ka naqan doono mid kasoo xirmi doono, islamarkaasina sanadka 2024-ka ee naqan doonto Soomaaliya mid deyn la-aan ah. Waa tahay. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, waxaa soo baxayo warar sheegayo in magaalada Garoowe dhanka bari ee maamulka Puntland lagu risaaseeyey kolonyo gaadiid ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka Puntland xubno ka tirsan. Xubnahaasi oo maalmihii ugu dambeeyey Garoowe ku sugnaa una joogay sidii loo joojin lahaa xiisadda siyaasadeed isqaqabsiga ka jira ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ay rabeen safar inay u aadaan gobolkaasi bari, gaar ahaan magaalada Qardho, halkaasi Cabdulaahi Siciidan ay kula kulmi lahaayeen. Balse waxaa la sheegayaa gaadiidka ay wateen In waddada loo galay, islamarkaasina kooxo maleeshiyaad ah ee risaas ay la dhaceen. Waxayna sheegeen ilaa iyo iminka ma jirto wax wara oo ka soo baxay. Wararku aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in ay khasaaro dhimasho iyo dhaawac aysan soo gaarin mas'uuliyiinta ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida golaha baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kalena xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Puntland. Wararku ayaa waxay sheegayaan balse gawaarida in rasaas aada u fara badan ay ku dhacday, waxaana la sheegayaa in maleeshiyaadka ay u garteen inay yihiin mas'uuliyiintaasi inay wadaan sanaadiiqda doorashooyinka, sidaasi darteedna loo xabadeeyey. Ma jirto wax warow ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kalena maamulka Puntland ee ku aadan israsaaseyntaasi lagu furay mas'uuliyiintaasi, balse wararku waxay tilmaamayaan in Garoobe siyaasadeeda dhanka bari ay tahay mid kacsan. Waxaana xusid mad maalmo hor in halkaasi garoonka diyaaradaha ee dhaqdhaqaaqii ka jiray la joojiyey iyo sidoo kalena mas'uuliyiin halkaasi siyaasiyiin wax ku xabaday. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka qayb galay moortada 33aad ee madaxda Jaamacadda Carabta ee ku yeesheen dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey islamarkaasina kala hadlay xaaladda ee dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa inay qaaday saddex tillaabooyin oo kala ah sugidda amniga iyo sidoo kalena la dagaalanka kooxda argagixisada ee khawaariijta, islamarkaasina arrimaha deyn cafinta iyo Soomaaliya inay ciidankeedu ay hagaagayaan, islamarkaasina ay sugidda amniga ay ka qayb qaadanayaan, ayagoona ciidamada shisheeye ee kuwa ku howlgala magaca ATMIS aan la soconin.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka golaha Jaamacadda Carabta meertadiisa 32aad ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kula wadaagay madaxda iyo hogaamiyaasha Carabeed ee shirkan ka qayb galaya xaaladda guud ee Soomaaliya iyo horumarada ee dhanka amniga ay dowladda federaalka Soomaaliya ka samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, loona diyaarinayo ciidanka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo qorshayaashaas ay barbar socdaan hiigsiyo qaran oo ku aadan deyn cafinta Soomaaliya iyo xasilooni siyaasadeed in dalku uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan dib u soo noqoshada dalka Suuriya uu dib ugu soo noqday golaha Jaamacadda Carabta.
Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood, islamarkaasina uu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan ahayn qof u diyaarsan nabad iyo xasilooni in deegaankaasi ay ka dhacdo. Wuxuuna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumadda iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ka codsaday in ay noqdaan kuwa go'aan ama ficil cad ee arrinkaasi Laascaanood ka gaaro.
Lahayn xalay wuxuu sheegay uu ku goodiyey iyana in furihii uu hayo, furihii isagu haysto nabadda iyo dagaalka colaadaba uu hayo, taasoo macnaheedu yahay nin kana la hadlaya dhinac loo raacana aan lahayn, nabadna aan laga sugi doonin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu ah astaan qaran iyo xukuumadda dowladda federaalkaba waxaa laga rabaa ficil dhabaa laga rabaa wax badan.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barahan ku leenahay social media, sida barteyna YouTube-ka iyo kale Facebooka. Markale sidaas iyo nabadiino.